Daawadayaasha qiimaha badan, war kale iyo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aan ku bilaabo wararka islamarkaana ugu horeysiiyo. 8-dii bisha weeye, TikTokerkii caanka ahaa ee loo yaqaanay Khaby Lame ayaa lagu xidhay dalka Maraykanka, islamarkaana laga soo musaafiriyey, sida ay sheegaysa waaxda US Migration Agent. Waxaa la xidhay ninkan kadib markii la sheegay in uu fiisihiisa oo dhacsanaa uu dalka Maraykanka iska joogay, waxa loo yaqaano overstaying. Waxaa la sheegay in fiisihiisa uu gebi ahaanba uu dhacay goor sii horeysay. Khaby Lame oo ah 25 jir haysta dhalashada dalka Talyaaniga ayaa ah qofka ugu raacyada badan ee barta TikTok. Wararka ayaa sheegaya in 6-dii bisha laga soo musaafiriyey kadib markii lagu qabtay islamarkaana la geeyey garoonka diyaaradaha ee Harry Reid International Airport ee magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada ee dalka Maraykanka, iyadoo la sheegay in uu ku xadgudbay joogitaanka fiisihiisa. Wakaaladda wararka AFP ayaa sheegtay in ninkaasi markii dambe uu go'aansaday in si iskiisa uu isagu isu musaafiriyo kadib markii dowladda Maraykanku ay u fududaysay isagoon jeebaysnayn in la diro. Maraykanka ayaa sheegay in haatan iyo wixii ka dambe aysan ogolaa doonin dad iska meermeera gudaha waddanka Maraykanka marka uu ka dhaco fiisahoodu, isla markaana waxay ku tilmaantay in khaladaadka iyo xushmad darrada lagu sameynayo sharciga Maraykanka ay tahay taasi. 162 milyan oo qof oo raaciya ayuu wataa, waxaanay ugu jiraan barta TikTok. Ninkan ayaana ku caanbaxay in uu sameeyo calaamada gacmaha la kala rogrogayo isagoo gebi ahaanba aan hadlaynin, laakiin markii dambe wuxuu noqday nin gebi ahaanba ka ganacsada xayeysiinta, dad badanna waxa uu soo jiitay hanaankaasi. Maraykanka ayaa hoos waxaa u dhacaya dadkii dalxiisayaashaha kadib markii dad badan ay ka cawdeen qaabka loola dhaqmaya gacanta bira. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in dalka Maraykanka uu gebi ahaanba aysan iska joogi karin dad sharciyadiisa oo dhan ku tumanaya, sidoo kalena aysan jiri karaynin, ayay yidhahdeen, tallaabooyin noocaas oo kale. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanku tallaabooyinkan ay qaadayso inkastay yihiin kuwo ay xaq u leedahay, maadaama qofku haddii uu ka dhaco fiisa ay tahay inuu cusboonaysto ama dalka iskaga baxo, haddana waxaa la sheegay in Maraykanku berigii hore arrimahan uu dabacsanaan ka muujin jiray kolka ay noqoto dadka ay hubaan 100% inay iskaga baxayaan Maraykankana aan wax dhiba loo arki jirin. Morocco boqorkeeda ayaa waxaa dadkii uu cafiyey iidii la soo daayey maanta. 1526 ruux ayaa ciidda Adxa munaasabadda daraaddeed loo sii daayey, dadkan oo qaarkood dambiyada culculus iyo kuwa yaryar ee khafiifka ay ku eedeysnaayeen. Waxaana la sheegayaa in 1,100, 1305 ay ahaayeen dadka dambiyada khafiifka, halka 206na ay ahaayeen kuwa gebi ahaanba dembiyo dheeraada loo haystay oo ay ku jireen qaarkood inay 15 dembi ay ku jireen. Waxaana la sheegay inay tani tahay tallaabadii ugu weyneed ee boqorka dalkaasi, Boqor Maxamedka Lixaad, uu suubiyo. Dalka Morocco ayaana ka mid ah wadamada inta badan boqortooyadu ay ka samayso cafinta dadka xilliga markaasi munaasabadaha Islaamka sida gaarka ah loo xushmeeyo ay ka mid ka tahay tan muhiimka ah. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in markabkii isaguna doonayay in uu jebiyo xayiraada dadka reer Falastiin saaran ee Flotilla, dhaqdhaqaaqa loo yaqaano movement, ayaa wedaartay xeebaha waddanka Masar kadib markii la sheegay in Israa'iil ilaa hadeerta aysan faragelin. Wararka ayaa xaqiijinaya in markabka oo ay la socdaan dad aad tirabeel u ah oo iyagu doonaya in ay jebiyaan xasaarka Israa'iil ay saartay halkaasi ayaa la xaqiijiyey in ay weydaartay xeebaha dalka Masar ee Badda Cas, islamarkaana hadeerta uu qabsaday xeebaha dhulka lagu hareereysan yahay ee Qasa, halkaasoo ay doonayaan inay ka raadiyaan kana daba heetiyaan ayaa leh xuquuqda dadka reer Falastiin. Dhaqdhaqaaqayaasha qaarkood ayaa goorsi horeysay taageero ka helay xildhibaanada European Unionka. Dhaqdhaqaaqa oo loo yaqaano The Freedom Flotilla Coalition ama dhaqdhaqaaqa markaasi midaysan ee dadka reer Falastiin inay gaarsiiyaan deeqda ayaa soo taagnaa tan iyo sanadkii 2011-kii, kadib markii markabkii ugu horreeyey oo dalka Turkiga kasoo ambabaxay ay faragelin military ku sameeyeen ciidanka kamaandoosta ee Israa'iil, halkaas ay ku dileen sagaal qof oo u dhashay dalka Turkiga, taasoo keeni gaadhay waagaas in labada dal isdilaan. Riima Xasan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dalka ku jira Faransiiska kuna matela European Unionka ayaa sheegtay in ay saaran yihiin markabkaasi dad badan. 200 oo xildhibaan oo European Union ayaa warqad u diray Israel, waxayna ugu baaqeen in ay ka fogaato inay isku daydo in ay doonta Madleen ay ka hortagto, taasoo ay dadku saaran yihiin. Dadka saaran doontaasi caanka waxaa ka mid ah gabadha yar ee u dhaqdhaqaaqda arrimaha deegaanka ee u dhalatay waddanka Sweden loo yaqaano Greta Thunberg, iyo weliba atooraha caanka ee dalka Ireland u dhashay Liam Cunningham, kaasoo ka mid ah dadka gorsii horeysay jabiyey xayndaabka. Israa'iil ayaa ciidankeeda gorsii horeysay afyeen u hadlay waxay sheegeen in ay gebi ahaanba isku diyaarinayaan daqiiqad kasta inay markabka u daataan. Markabkan kii ka horreeyey ayaa 2 bilood ka hor ciidanka Israa'iil waxay ku weerareen xeebaha badda Mediterraneanka, gaar ahaan markii waddanka Maalta uu kasoo ambabaxay, halkaasoo ay ku dhufteen diyaarad drone, taasoo keentay in ijiinka markabka uu burburo, laakiin dadka aysan waxba gaadhin, sida ay wararku xaqiijinayaan. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay inay dib u bilaabi doonto qaar ka mid ah noolihii ka soo haajiray dhinaca xeebaha waqooyi ee waddankeeda.
Xeebaha waqooyi galbeed ee dalka Sacuudi Arabia, aagga Neom, ayaa la sheegay in 1100 noocyo kala duwan oo xayawaanka ah oo ay ku jiraan markaasi biciidka, deerada iyo noocyada kale ee markaasi u wanaagsan ayaa la xayawaanka halkaasi lagu ururiyey. Waxaana lagu tilmaamay in halkaasi loo yaqaano, waxaa loo yaqaantay Arabian Oryx, sidoo kale ay dib ugu soo noqonayaan aagagaasi. Sacuudiga ayaa doonaya in qaar ka mid ah ay deeradii iyo weliba sagaaradii iyo noocyo horey oo horey ugu ahaa jiray ay dib ugu soo noqdaan aagagaasi si ay mar kale ay u ilaaliyaan, ayaa la hanaanka dhinacaasi. Sidoo kalena waxaa la sheegay in qaar ka mid ah shimbiraha masaska iyo weliba shimbirta nooca falconka loo yaqaano horey uga hayaantay ee dowladda Sacuudiga ay dib halkaasi uga haajiraysiisay, kadib markay sheegtay inay kala ogaatay noocyada asaliga ahaa ee halkaasi kasoo jeeday. Sacuudiga ayaa doonaya in aagga Neom ay isku bedesho aag ganacsi iyo weliba dalxiis oo aada u ballaaran, kaasoo mustaqbalka keena hanaan aada u xooggan oo weyn oo markaasna maalgashiga waddanka Sacuudiga ee dhinaca beeraha, ee dhinaca markay noqoto andhaha dalxiiska, si aada u xooggan u qaada. Dhinaca kalena, amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa mar kale ku dhawaaqay in ay dowladda Sacuudigu aysan ka tanaasuli doonin qadiyadda Falastiin, isaga oo isugu yeedhay martida Sacuudi Arabia ee madaxdii hore ee dalalka iyo madaxdii dambe oo ah dadka inta badan dowladda Sacuudi Arabia iyadu ay iitiiso, kuna qabtay markaasi shir jir magaalada Maka Almukarama. Isagoo dadkaas dhinac fadhiyay ayuu yidhi: "Sanadkan Ciidul Adxadu waxay inoo timid ama inoo soo gashay iyadoo dadka walaaladeen ee reer Falastiin la markinayo dhibaato aad iyo aad u xoogan oo ay ku jirto cadaadis iyo weliba gardarrooyin waaweyn, waxayna marayaan xaalad aad iyo aad u adag, ayadoo xujaajtu ay xajkooda gudanayaan. Haddana dadka reer Falastiin waxa ay geli ahaanba ay la tiicayaan dhibaato aad u xoogan. Innaguna waan ka galiiliyeysanahay arrintaasi, aad ayaana uga danqanaynaa," ayuu ka yidhi intii lagu guda jiray xarunta Mina oo markaasi uu kula hadlayay dadka. Sacuudigu ma noqon doono gebi ahaanba mid gebi ka taga mas-uuliyaddiisa ee ka saaran in ay qaadaan tallaabooyinka ay ka midka tahay tan Islaamka oo dhan ka saaran oo ay ku jirto qadiyadda Falastiin, ayuu yidhi. Arrintan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha dalka Iiraan uu markii ugu horreysay uu ugu hambaliyeeyey dowladda Sacuudiga, islamarkaana ku ammaanay mas-uuliyadda iyo gudashada, ay yidhahdeen, waajibaadka ilaalinta, ayuu yidhi, martida Ilaahay Daa'if Raxmaan oo ah dadka markaasi cibaadaysanaya. Isagoo khadka telefoonka ku hadlayey ayuu Mascuud Pezeshkian wuxuu ku tilmaamay in shaqada fiican ee Sacuudigu ay qabteen ay muujinayso in lagu hadlee karo, ay yidhaahdeen, waditaanka xajka iyo sidoo kale ilaalada. Tan ayaa muujinaysa in labada dal isku soo dhowaadeen. Iiraan ayaa waagi hore waxay ku baaqi jirtay ama ay aaminsaneed in xajka la geeyo iyo weliba goobaha barakaysan ciidamo isku dhafan oo caalamka Islaamka oo dhan ka imaanaya, islamarkaana noqonaya, ayaa layidhi, kuwii ugu ballaadhnaa ee arrintaas sameeya. Birina waxaa si rasmiya u dhaqangelaysa 12-kii dal ee dadkooda laga mamnuucay inay Maraykanka soo galaan oo ay Soomaalidu ku jirto. Trump ayaa la sheegay in markay tahay saacaddu 12-ka xilliga dhexe ee dalka Maraykanka, xilliga hore ee dalka Maraykanka ee Eastern Timeka, xilliga gobollada bari yacni, ay dhaqan gelayso arrintaasi. Wadamada ay ka midka yihiin Afghanistan, dalka Myanmar horey Burma loogu yaqaanay, Chad, Republic of Congo, dalka markaasi Jamhuuriyadda Congo ama Congo Brazzaville, Equatorial Guinea, Eritrea, dalalka Haiti, wadamada Iran, Libya, Soomaaliya, Sudan iyo Yemen ayaa ka mid noqon doona dalalkaasi. Ilaa haddeerto waxaa la filayay in maxkamadaha dalka Maraykanka loo gudbiyo dacwad ku aadan joojinta qadiyadan iyo hakintan. Ilaa haddana ma jirto wax maxkamada oo is hortaagtay. Qodobka ugu dambeeya wararka waxaa la dhinaca daraasadda gaanka gaantanada.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.